Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey ku talagalka miisaaniyada dowladda ee sanadka 2020 oo dhan 459.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Korarka ku yimid miisaaniyada dowladda ee sanadka 2020 ayaa lagu kordhiyey miisaaniyadda ciidanka qalabka sida oo hadda askari walba uu heli doono mushaar dhan $200 iyo $30 oo raashin ah, taasi oo ku timid dib u habeyntii iyo tirakoobkii dowladdu ku samaysay ciidanka, laguna ogaaday tirada rasmiga ee ciidankeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kulanka golaha wasiirada guddoomiyey ayaa u mahad celiyay wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyadda 2020 kusoo dhammaysay waqtigii loogu talagalay iyo golaha wasiirada oo iyaguna meel mariyey miisaaniyadda.
Waa maalin weyn. Marka waxaan u mahad celinayaa horta wasaaradda maaliyadda oo soo dhammaystirtay miisaaniyaddii 2020-ka kuna soo dhammaystirtay wakhtigii loogu talagalay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada iyo wasaarad walba oo kala shaqeeyey inay u suurto geliyaan wasaaradda maaliyadda inay soo dhammaystirto miisaaniyadda, sidoo kale intay ka doodeen si waafiya u ansixiyey miisaaniyadda wakhtigii loogu talagalay. Miisaaniyadda 2020-ka marka ka xukuumad ahaan waxaa ku sifaysan hiigsiga iyo horumarka dalka. Ugu horreyntii, waxaa askari walba oo ciidamada qalabka sida aad maqasheen loo kordhiyey $70, taasoo qoondadiisa ka dhigaysa $100 oo mushaar ah, 30 raashina iyo 70 loo kordhiyey 230 raashinka loogu sameeyo xerooyinka ay degan yihiin. Waa bilow fiican, laakiin waxay naga astaahilaan naguna leeyihiin intaas ka badan. Taasoo macnaheedu yahay marka waxaan u soo jeesanay inaan ciidankeenna kadib shaqadii dheereed ee dib u habeynta inaan tayadooda dhaqaale wax ka qabanno. Waa sanadkii ugu horreeyey, waa bilow, waana la sii wadi doonaa.
Miisaaniyadda dowladda oo halkudhig looga dhigay ammaane iyo adeeg ayaa ku salaysan horumarka iyo hiigsiga dowladda ee 2020 ayaa qoondo loogu daray waxbarashada, caafimaadka, dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa tilmaamay in miisaaniyadda 2020 ay ku sifaysan tahay hiigsiga iyo horumarka dalka, marka Soomaaliya deynta laga cafiyana ay sii kordhi doonto oo balaayiin la gaarsiin doono.
Waxaa kaloo miisaaniyaddu keliya ay wax ku kordhisay arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha dib u dhiska dalka oo keliya. Dhammaan xafiisyada dowladda oo soo codsaday in la kordhiyo kharashaadkooda oo ugu horreeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan madaxweynaha, kuwa guddoonka baarlamaanka, wasaarad walba, hay'adaha dowladda, kulligood hal shilin looguma kordhin inta aan ka ahayn inta aan hore usoo sheegay. Miisaaniyaddu sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa dowlad ahmiyaddeedu ay tahay ammaano iyo adeeg. Marka miisaaniyaddan waxaan ku tilmaamaynaa in hadafka 2020-ka dalka ay u jiheynayso wax la yidhaahdo ammaano iyo adeeg. Waxaan rabaa golahayga wasiirada inaan uga mahad celiyay shaqada xooggan oo ay dalkan usoo qabteen. Haddii marka dadka qaar aanay aaminsanayn shaqada aad dalkan usoo qabateen, marka aad waddanka imaanayseen 168 milyan ay ahayd miisaaniyadda ugu timadeen. Celcelis marka inta waddanka aad joogteen in ka badan 70 milyan ayaa sanad walba kor u kacaysay, oo sanadka hadda ugu dambeeya uu ahaa sanadkii xoogga ugu badan uu galay oo aad kordhiseen 120 milyan oo dollar dakhliga soo galay dowladda, waana ku mahadsantihiin. Haddii marka shaqada aan wadno aan sii wadno oo Febraayo dalka deynta laga cafiyo, meesha aan ka tirinayno ma'da iyo malaayiinta waxaan soo gaarsiinaynaa dalka in loo bedelo ba iyo billions haddii Ilaahay yidhaahdo, waana mahadsantihiin.
Miisaaniyadda dowladda ayaa kor u kacday 274 laga soo bilaabo 2016-kii oo ay ahayd 168 milyan. Ku talagalka miisaaniyadda 2020 ee wadaro golka u ansixiyeen golaha wasiirada ayaa loo gudbinayaa golaha sharci dejinta dalka si ay u meelmariyaan, kadibna madaxweynuhu u saxiixo. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.